Kumanaan Soomaali ayaa lagu soo waramaya inay ku go'doonsan yihiin dalka Suudaan, halkaasi uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada Suudaan ee ka amar qaata hogaamiyaha militariga Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan iyo sidoo kale ciidanka gurmadka degdega ah ee daacadda u ah jenaraal lagu magacaabo Maxamed Xamdaan. Dagaalkan oo galay maalintii afaraad ayaa saameyn ku yeeshay qaar ka mid ah ardayda Soomaalida ee ku sugan magaalada Khartuum ee ah caasimada Suudaan. Dalka Suudaan waxaa ku sugan muwaadiniin Soomaaliyeed oo tiradooda lagu qiyaasay 3000, kuwaasi u badan arday halkaasi u joogta waxbarasho. Maxamed Sheekh Isxaaq, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Suudaan, ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay wado qorsho lagu soo daabulayo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo halkaasi ku sugan haddii xaaladda aysan caadi kusoo noqon. Danjire Maxamed ayaa sheegay in garoomada diyaaradaha ee caasimada Khartuum aysan shaqayneyn, sidaasi daraaddeedna ay ardayda basas ugu qaadi doonaan caasimadda si loo geeyo dalka dariska sida Suudaanta Koonfureed iyo Itoobiya, kadibna halkaasi laga soo daabuli doono magaalada Muqdishona la keeni doono. Wuxuu tilmaamay in daadgureynta muwaadiniintani Soomaaliyeed inay ku xiran tahay isbeddel ku yimaada xaaladda dalka Suudaan, maadaama ay weli ishor fadhiyaan ciidamada ay kala hogaaminayaan jenaraalada lagu kala magacaabo Cabdifataax Al Burhaan iyo Maxamed Xamdaan. Danjiraha ayaa intaasi ku daray in wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ay dhankeeda wado diiwaangelinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan Suudaan si buu yiri ay u helaan caawin ay u baahan yihiin. Dhinaca kale, ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Khartuum ayaa walaac ka muujiyey xaaladooda ammaan, waxaana ay ka dalbadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay halkaasi kasoo daadgurayso. Xayaad Aadan oo wax ka barata jaamacadda caalamiga ee Khartuum ayaa tilmaamtay in xaaladdu ay tahay mid aan la isku haleyn karin, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu baahan yihiin inay halkaasi ay kasoo daabusho.
Xaaladda haddan ku jirna haddaan ka warano, wallahi waa xaalo horta si marka loo eego alxamdulilah, si kalena yani waxay ku xun tahay rasaasta markasta maqalnaba dee yaacis iyo orda nagu jira, haddadaa xitaa waan ordinaa. Marka waxaan rajeynayaa xaaladan Ilaahay naga saaro. Xaaladda ku jirnana waxa weeye inay tahay, muxuu ahaye, sheeg meel oo waxaan joognaa qaaca oo hurdo lagu talagelin, jiif lagu talagelin, oo kuraas wara kuraas midhana. Marka kuraastaas habeenii maalin la fadhiyaa, yani ma mumkin yani inaan saa u fadhino dee ma fiicna in lagu celiyo meesheena. Ama hadda weli rasaasta way socotaa, xilligan xitaa aan duubiyo codka rasaasta way socotaa. Haddaan nahay Soomaali, waxaan rajeynaynaa inay dowladda, waxaan ka codsanaynaa inay yani gargaar degdega noo soo dirto oo yani waddankaygana lagu celiyo. Sidan kuma sii jiri karno. Hadda waa maqlisaan baan filayaa xabadda iyo rasaasta soo dhacayso. Marka waxaan ka codsan lahayn dowladda Soomaaliya inay yani sidan si noola dhaanto, sababto ah sidan laguma sii jiri karo. Yani meelo aan seexano oo boardingkaygina waa laga soo kaxiyey, xitaa alaabtiina ku noqono oo nala alaabta soo qaadana waa naloo diiday oo meesha waa nala soo la xirxiday. Marka xitaa alaabo aan soo qaadan lahayn xitaa ma haysano.
Dagaalka ka socda Suudaan ayaa galaaftay nolosha in ka badan 180 ruux, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay. Si loo qaboojiyo dagaalka halkaasi ka qarxay ayaa kulan deg deg ah waxaa isugu yimid madaxda dowladaha xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD, kuwaasi oo ku baaqay in si sharuud la-aan ah loo joojiyo dagaalka ka qarxay dalka Suudaan. Madaxdii ka shirtay xaaladda dalka Suudaan waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku booriyey dhinacyada halkaasi isu haya inay isu yimaadaan, wax welibana ay ku dhammeeyaan wadahadal nabadeed si loo soo celiyo xasiloonida ka jirtay dalka Suudaan.
Militariga Soomaaliya oo garab ka heliyay dadka deegaanka ayaa saacadihii aan soo dhaafnay deegaano hor loo u dhexeeya degmooyinka Buulobarde iyo Beledweyne kala wareegay kooxda Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya deegaanada Burdaar, Tarashanta, Beer Xaane iyo deegaano kale oo dhammaantood dhaca koonfurta Beledweyne, islamarkaana qiyaastii 40 kiiloomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Beledweyne, ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalka oo garab ka helaya dadka deegaanka ay la wareegeen. Waxaana deegaanadaas oo saaran jiinka webiga saacadihii aan soo dhaafnay militariga Soomaaliya ay ka wadeen howlgallo baaritaana. Ciidanka xoogga dalka oo iskugu jira militariga qaybta 27aad, guutooyinka gaarka ee Gorgor iyo Danab, waxaa kaabayey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo ugu horreeyay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Ciidamada isgarabsanaya ayaa la sheegay in deegaanadii ay dhowaan ka saareen Al-Shabaab ay ka wadaan baaritaano miino baarisa. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo qayb ka ah howlgalkan ayaa faahfaahin ka bixiyey deegaanada ay qabsadeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka.
Dhulkii beeruhu ku yiileen iyo deegaamadii roobku galay, dadkii shacabka ah inay daaqaan amay degaan xitaa uma ogola. Dhulkaasaanu howle ka wadnay: Beerxaano, Tirijeento, Burdaar, Nuur Fanax, Ceel Lahele iyo deegaamo kale. Waxaa maanta Allah subxaana wa tacaala mahadwaa ka gaadhee suuragal noo noqotay inaan ka saarno magaalada Nuur Fanax ee istiraatiijiga ah ee aan hadda ku sugannahay. Ciidamada howlgelayana waxay ka kooban yihiin ciidamada xoogga dalka ee sida raha u booda iyo kuwa deegaanka sida caarada u socda. Caarada way garanayaan, umana birdhigi karaan inay iska caabiyaan. Caado uma lahayn, mana iska caabi karaan. Waa niman shaqadoodu tahay inay wax gaadaan, inay masaakiinta yani xoolaha ka qaataan. Inay yani waxaa lagu leeyahay qofka bisha Rabadaan marka uu soomo, asaga ayaa xaq u leh fitrada cidda uu siinayo inuu doorto. Waxyaabaha ugu yaabka badneedan maanta arka waxay ahayd inay dadkii leeyihiin: "Keena fitrada adinku." Ilaahay idankii hadday ku noqotona, inta ay deegaan Hiiraan ka mida ku jiraan ma dhigi doono gulufka iyo inaan ka saarno dhulkaa, ma dhigi doono, mana dhaafi doono. Ama ay Soomaaliyaba ku jiraan, aan idhaahdee, intay Soomaaliyaba ku jiraan ma ka nasan doono, mana ka aamusi doono, gacmahana kama laaban doono. Laakiin faculty ahaan, aniga facultyga aan ku magacaabanahay waa Hiiraan. Waxaa aad ii quseeyaa waa Hiiraan. Hiiraan hadda dhulka ay ku hareen waa webiga Shabeelle dhanka galbeedka ka ah, halkaasay ku hareen. Deegaamo badan oo dhulkaa ka bannaan oo aysan joogin oo dadka deegaanku kula dagaalameen wakhti hore, welina ay dhulkii ka ilaaliyaanna waa jiraan oo isla galbeedka ah. Deegaamay ku jiraanna waa jiraan. Ilaahay idankiina ma fadhiiso doonno, gacmahana isma saaro doonno annagoo aan deegaamadaa ka saarin. Gulufka aan hadda ku jirno inaan uga sifeyno Hiiraan iyo Soomaaliyaba ayaan u diyaarsannahay. Dadka Soomaaliyeed, haddii dhulkiina lagu soo duulay, midabkaa doontaan yeesha. Ciidamadu waxay u xisaa ciidamada qalabka sida dee ilaalinta waddanka waajibaaba ka saaran, oo waa kuwii u diyaarsanaayeen oo loo aasaasay, ayagoo midba qayb leeyahay